Sala allahu waslm calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Baabu shuhuudi alxaa'id alciidayni wadacwat almuslimiina wayactazilna almusallaa. Baabu shuhuudi alxaa'id, haweenta xaa'idka ah xaadirideedii buu u baab yahay. Alciidayni, labada ciidood ay xaadirto, labada ciidood ay ka qayb gasho. Wa dacwata almuslimiin, muslimiinta dacwadoodiina ay ka qayb gasho, oo sida istisqaha iyo wixii la mida. Wayactasilna, wayna fogaanayaan xuyadkii, ama watactasilu, way fogaanaysaa, almusallaa, meesha lagu tukanayona way ka fogaanaysaa, meesha lagu tukanayo waa ay ka fogaanaysaa. Maxaa dhacay? Tansiihan wa siyaanatan waاxtiraazan can mukhaaladati arijaali min gayri xaajatin walaa salaa. Meesha lagu tukanayo waa ay ka fogaanayaan haweenka oo xuyadka ahi, sababtoo ah in meeshaas yacni xaydku gaaro ama dhiiggu gaaro lama rabo, iyo ragga mideeda kale, ragga inay dhahaanna iyadana lama rabo, iyagoo walba salaadna aan tukanaynin. Wa inamaa yaxrumu liannahu laysa masjidan, yacni masjidna ma aha badanaaba. Wbisanad ila imaam abi Cabdillaahi Albukhaariy raximah allahu tacala fi saxiixihi qala xadaثana Muxamed huwa bnu Salaam annahu qaala akhbarana Cabdulwahaab Athaqafi. Mar baaduu sanadka meeshiisa labaad uu dhaco, khaasatan haddii nin Basri ka wariyana kumaba sii jirtee, Cabdulwahaab hadduuba ku yidhaahdo oo meesha labaadna uu dhaco, waa Cabdulwahaab ibnu Cabdilmajiid Athaqafi. Hadduu sheekha labaad oo Bukhaariga awogiisa kale uu noqdo. Qaala akhbaranaa Cabdulwahaab can Ayuuba wa Xafsa, labaduba can Ayuuba can Xafsa dheh, can Ayub anugu qalday, can Ayuuba can Xafsa la rabaa, saas ma dhihin, can Ayuuba can Xafsa waa sidaas sida la rabo, anaa nuskhaydu qaldan tahay. Can Ayuuba can Xafsa, Ayuubkan waa taqaana, Ayuub ibn Abi Tamiimata Sakhtiyaani, Xafsadan waa Xafsa bint Siriin ukhtu Muxamed, annaha qaalat kunnaa namnacu, waa diidi jirnay annagu, cawaatiqana, gabdhaheenna soo xoroobay, gabdhaheenna xoroobay, yacnii ka xoroobay can ilimtihaan in la Liido. Waa gabdhaha soo koray oo qaangaarka soo galay oo yacni markaas bacdi waa la ixtiraamaa. Waxaa ka horeeya shaqooyin iyo waxbaa loo dirdirayaa oo xoogaa yacni iyo canaan, waxaasoo dhan waa la joojinaa markay heerkan soo garto. Saas cawaatiq loo yiri, waa kuwa xoroobay, shaqooyinkii loo diri jiray iyo canaamihii iyo garaaciddii waxaasoo dhan bay ka xoroobayaan. Kunnaa namnacu cawaatiqanaa, cawaatiqdeenna ayaan diidi jirnay, an yakhrujna, inay baxaan, fil ciidayni, labada ciidood inay u baxaan waa u diidi jirnay. Faqadimat imra'atun, haweeney baa soo gashay, haweeney ayaa soo gashay. Faqadimat imra'atun, haweeney ayaa soo gashay. Fa nasalad, way degootay, qasra Bani Khalaf, qasriga la yidhaahdo reer Banu Khalaf qasrigooda ayay degtay, filada oo reer Banu Khalaf ayay degootay oo Basre mashhuurka ku ah. Faxadaat, markaas sheegtay, can ukhtiha, walaasheed, walaasheed oo saxaabiye ah ayay ka warantay oo ay ka sheegtay xadiidkan. Wa kaana zawju ukhtihaa, walaasheed ninkeeduna wuxuu ahaa khazaa ku duulay, maca anabiyi la duulay sala allahu calayhi wasalam 12. Walaasheeda ay xadiidka ka warinayso, walaasheeda xadiidka ay ka warinayso, ninkeedu nabigu wuxuu la duulay 12 duulaan. Wa kaanat ukhtii, walaashay waxay ahayd bay tidhi, wa kaanat ukhtii, walaashay waxay ahayd, macahu, la jirkiisa ayay ahayd, fii sittin, lix, walaashayna lix duulaan ayay la socotay oo ninkaasi uu duulay. Wa kaana ukhtii, walaashay waxay ahayd, macahu, ninkeeda la jirkiisa, fii sittin, lix yacni duulaan ayay la socotay ninkeeda. Qaal waxay tihi kunnaa nudaawii, Maxay samaynayeen? Kunnaa nudaawii, kuwa daweeyaan ahayn, alkalma, kuwa dhaawaca ayaan dawey jirnay. Kunnaa nudaawi lkalma, nimanka dhaawaca ayaan dawey jirnay. Wa naquumu cala almardaa, kuwa jirana waanu istaagi jirnay. Yacni dumarku markay duulaanka aadaan maxay samaynayaan? Dadka dhaawacma ayay daweynayaan. Wanaquumu, waan istaagayna, cala almardaa, kuwa jirana waanu istaagaynay bay tiri. Fasa'alat, marka gabadhaas ayaa noo soo gashay magaalada Basraad. Fasa'alat ukhtii, waxay dhahday marka walaashay oo duulaanka lixdaa nabiga duulaanka kala qayb gashay ayaa waxay su'aashay annabiya sala allahu calayhi wasalam: acalaa ixdaanaa, annaga mideen dusheeda ma tahay ba'sun, wax dhibaato ah, idaa lam yakun, haddaanu ahaanin, lahaa iyada jilbaabun jilbaab, anlaa takhruja, inaysan bixin. Yacnii nabigii weydiisay sala allahu calayhi wasalam ay ku tiri: rasuul allow, haddii gabdhaheenna mid ka mid a jilbaab aysan haysanin, inay guriga iska joogto ma wax dhibaataha ku jira? Calaa ixdaanaa, annaga mideen dusheeda ba'sun, dhib miya ahaaday, idaa lam yakun, haddaanu ahanin, lahaa liixdaanaa jilbaabun jilbaab haddaan u sugnaanin, anlaa takhruja, inaysan bixin, ma wax dhibaataha ku jira? Qaala wuxuu yidhi: litulbis, ha labisto, haa iyadii oo midii aan maxaa la yidhahdaa jilbaabka haysan ah, saaxibatuha, saaxiibteed ha u labisto, min jilbaabiha, jilbaabkeedii. Tu saaxiibteeda oo laba jilbaab leh jilbaabkeeda wax uga labisto. Litulbishaa, ha u labisto, saaxibatuhaa min jilbaabiha, hoo caariyeyso maalinka isaga ah. Waltashhad, hana ka qayb gasho gabadhan aan jilbaabka haysani, alkhayra, khayrka ha ka qayb gasho, wa dacwata almuslimiina, iyo muslimiinta dacwadooda ha ka qayb gasho, ducadooda meesha ku ducaysanayaan. Falamaa qadimat Ummu Cadiyata, Ummu Cadiya markay soo gashay Basra, magaalada Basra markay soo gashay, sa'altu, anigaa su'aalay bay tiri. Xafsa bintu Siriin baa su'aashay. Falamaa qadimat Ummu Cadiyata, markay soo gashay magaalada Basraad, sa'altuhaa, waa aan su'aalay xadiidkaas. Umu Cadiya waa gabadhii saxaabiyada ahayd Nusayba. Asamicti nabiya, asamicti nabiya, nabiga ma maqashay sala allahu calayhi wasalam xadiidkaas maka maqashay? Qaal wuxuu tihi: biabii nacam bay tiri. Biabii, yacni aabbahay baan ku furanayaa, nacamay tiri, waan maqlay. Wa kaana waxayna ahayd laa tadkuruhu, nabiga tu aan sheegin sala allahu calayhi wasalam, ilaa qaalat biabii, biabii huwa wa ummii, hooyaday aabbahayba ha lagu furtay eh. Samictu, waan maqlay, sala allahu calayh wasalam yaquulu, isagoo dhahaya: yakhruju, way baxayaan, alcawaatiq, gabadha cawaatiqdaah waa baxayaan, wadawaatu lkhuduur, khidriyaalka kuwa u saaxiibka ahna waa baxayaan. Khidriyaalka kuwa saaxiibka waa gabdhaha maqbiyooyinka ah, oo khidradu waa qolka dambe oo gabdhaha lagu xiri jiray, qol dambaa la geliya. Markay soo korto xoogaa halkaas ilaa maxaad maaratay nin uu wato halkaas ku jiraysa, bannaanba u bixi mayso, halkeed qolkeeda kama soo baxayso. Saasay samayn jireen kuwa maqbiyooyinka way. Markaa yakhrujul cawaatiqu, cawaatiqdu waa baxayaan, wadawaatulkhuduuri, iyo khidriyaalka u saaxiibka. Ow amase wuxuu yidhi alcawaatiqu, cawaatiqdii way baxayaan, dawaatulkhuduuri, khidriyaalka yacni maxaa la yidhahdaa u saaxiibka ah, oo khidriyaalka yani u saaxiibka way baxayaan. Marka wuxuu yidhi aw ilcawaatiqu dawaatulkhuduuri, inuu yidhi yakhruju cawaatiqu waa baxayaan wadawaatulkhuduuri, labadu waa baxayaan, iyo inuu yidhi alcawaatiqu, cawaatiqdii waa baxayan, gabdhii cawaatiqda, cawaatiqdii dawaatulkhuduuri ahaa way baxayaan. Inay isku hal yihiin iyo inay laba kale yihiin yani au ku shakisan yahay. Walxuyadu, haweenka xaydku qabaana waa baxayaan. Waliyashhadna alkhayra, khayrkii ayay ka qaybgelayaan oo xaadirayaan, wa dacwata almuslimiina. Wayactazilu lxuyadu lmusallaa, kuwa xaydku qabaana meesha lagu tukanayo waa ka fogaanayaan. Qaalat Xafsat, waxay tihi, faqultu waxaan alxuyad, inta kale waaba la gartay, alxuya xataa kuwa xaydku qabaa ma baxayaan oo meesha miyay tegayaan? Faqaalat waxay tihi Umu Cadiya, waxay dhahday: alaysa, maxaa dhacay, maxay u xaadiri weyse? Alaysa yani waxaa iyaga ceebba la ahayd gabar xayd qabtaa inay baxdaba oo guriga ka baxdo. Faqaala waxay tihi: alaysa tashhad, miyaanu arrinku inay xaadirayso Carafata wakada wakada? Soo gabdhaha xaydka qabaa Carafaad ma tegayaan oo Musdalife ma tegayaan oo Mino ma tegayaan oo meel ma tegayaan oo jamaaraadka ma tegayaan? Maxay u tegi weyse? Yacni ayagu ma aysan oqon gabar xayd qabta ayaa baxaysa, taasi aad qariibay u ahayd.
Marka ujeeddadu waxay ahayd gabdhaha oo maxayd maarata xaydka qabaa inay xaadiriyaan ciidda iyo meelaha muslimiinta, majaamic almuslimiin meesha ah, oo haddana ay ka fogaanayaan meelaha lagu tukado. Baabun idaa xaadat fii shahrin halaaa xiyaadin, haddii haweenaydii hal bil saddex xayd ay xaysho. Ilaa waxaa la yaqaanaa in bishii laba jeer ku dhowaad inay xaysho, laba jeer ku dhowaad inay xaysho waa wax la yaqaano, oo ilaa aqalu lxayd waa yowmun waleyla, akaru duhri, aqalu duhri bayna alxaydatayna waa 15, 15, 15 iyo laba isku dar 32 habeen waa inta la yaqaano, intaas ugu yar xaydku. Laakiin haddii naagu sheegatoy tiraahdo saddex jeer ayaan bil xayday, hal bil ayaan saddex jeer xayday, ma loo rumaynaya arrinkaas? Oo naagtaasi ma la leeyahay waa runta? Wamaa yusadaqu nisaa, rumaynta dumarka loo rumaynayna waa ubaab fil xayd, xaydka loo rumaynayo iyo in dumarka loo rumeeyo xaydka wixii ku saabsan. Walxamli iyo uurkii, uurkiina waa loo haddii tira uuraan leeyahayna loo rumeeyo. Walxamli iyo uurkiiba loo rumeeyo. Wa fii maa kiina loo rumeeyo yumkinu suurtoobaya, wa fii maa kiina loo yumkinu min alxayd, iyo wax alla wixii suurtoobaya. Waxaan suurtoobaya ciduna u rumayn mayso, laakiin wixii suurtoobaya loo rumaynaya. Liqowli illaahi tabaaraka wa tacaala, ilaahay baa yani si ilaahay dhihidiisa, yani qowlka ilahay baa daliil. Ilaahay uu yidhi: walaa yaxilu lahunna, iyaga xalaalo ma aha, an yaktumna, inay qariyaan, maa khalaqa allaahu, wixii ilaahay abuuray, fii arxaamihina, rixmyaalkooda dhexdooda ku abuuray. Oo muxuu yahay waxaasi? Min alxamli waalxayd, oo xayd iyo xamli ah. Haddii la yidhaha yaysan qarinin, haddana loo rumay diido, dhib weeyaanoo leeyahy, ma dhici kartoo leeyahy. Ha sheegaan iyo laydiin rumay maayo ma dhici kartoo leeyahy. Laakiin waa inuu dhici karaa. Wa fii maa yumkinu, waa inuu mumkin yahay waxaas, wax mumkina waa inuu yahay. Wayudkaru, waxaa la sheegay, can Caliyin, Cali waxaa laga wariyey, radi allahu canhu, wa Shurayx, Shurayx alqaadi, qaadi alislaam ninkii la odhan jiray, ilaa 70 sano ayuu qaadi ahaa baa la yidhahdaa, qaadi caadil ah, caalim ah. In imra'atun jaa'at, haddii haweeney timaado, bibayinatin, markhaati hadday la timaado, bibayinatin, markhaati haddii haweeney la timaado, bayinadaasoo min bidaanati ahlihaa, ahalkeeda kuwa hoos hoos og, hoos hoos kuwa ogoo xaqiiqdeeda og, oo bidaanada ahalkeeda ah, markhaati hadday yimaado, miman yacnii imra'adaasoo mimana ka mid a manka yurdaa diinuhu, diinkiisa laga raadiyayo, yacni qof cadli ah, haweeney oo cadli ah oo cadaaladdeeda iyo dhowrsanaanteeda hiqa ah oo lagu kalsoon yahay, annaha xaadad, inay xayshay, alaaan, saddex inay xayshay, fii shahrin, sudiqat, waa loo rumaynayaa bay yihahdeen. Oo yaa yidhi? Cali radiallahu canhu iyo Cali bn Abi Taalib radiallahu canhu iyo Shurayx alqaadi ayaa saas yidhi. Haddii haweeney keensato markhaati oo haweeney, haddii haweeney keensato markhaati oo weliba min bidaanati ahliha, ahalkeeda kuweeda hoos hoos u og ah, oo diinkiisana lagu raadi yahay, mankaas ay keenayso inay xayshay saddex jeer inay xayshay, waa loo rumaynayaa saddex jeer yacni xaydidaas ayuu yidhi. Wa qaala Cadaa, Cadaa wuxuu yidhi: aqraa'uhaa maa kaanat buu yidhi. Aqraa'uhaa, aqraa'deedii, maa kaanat, yacni ilaa haweentani hadda markay sheeganayso leedahay, maalan waxaa laga yaaba inay leedahay ciddadii baa ii dhammaatay, nin ayaa i qabay, waa i furay, ciddadii ii dhammaatay ay hadda sheeganaysaa. Oo see kugu dhammaatay? Bishaana saddex jeer xayda. Waxaa leeyahay bishan u kaadiye, markii hore saad u xaydi jirtay, markii hore xaydkaagu sidee u ahaa jiray? Haddii markii hore ahaa jirtay intii sidii ahaa jirtay markii hore ayaa haddana ay noqonaysaa, laakiin ka yeeli mayno, hadda ayaan waddo hor bilaabo, dhiiggiiba hadda iisoo degdego, si ay haddiiba tiraahdo muddadii ay dhammaatay, haddiiba ay u guursato, loo laga rumay ma loo yeeli maayo. Marka wuxuu yidhi aqraa'uha, aqraa'deedii, maa kaanat weeyaan. Aqraa'dan maxay tahay? Waa aduhru bayna alxaydatayn, labada duhriga u dhexeeya ayaa qar'i la yidhaahdaa. Marka aqraa'uhaa maa kaanat, aqra'daas siday markii horaa jirta wey. Wa bihi kaas oo yacni sidai markii horaa jirta in lagu xukumaya ah yaa qaala Ibraahim, Ibraahim Naqcina sidaas isaguna yidhi. Waa sidii qowlkaas, waa qowlka Ibraahim Annakhaci. Wa qaala Cadaa, Cadaa wuxuu yidhi: alxaydu yowmun, alxaydu xaydku yowmun maalin weeyaan, ilaa 15, yacni waxa ugu yar hal maalin, 15 ayaana maxaa la yidhahdaa ugu badan. Wixii ka badanna xayd maaha, hal maalin wixii ka yarna xayd maaha.
Wa qaala Muctamir bn Sulaymaan wuxuu yidhi can abiihi Sulaymaan Darkhaanki weeyaane, sa'altu Ibna Sayriin baan su'aalay can ilmar'ati, haweeneydii, haweenta taradama dhiig aragta bacda qur'ihaa, qur'igeedii gadaalkeed, bikhamsati ayaamin. Qaala annisaa aclamu bidalika buu yidhi. Yani maxay tahay? Naagtii daahir noqotay, xayd ayay ka daahir noqotay. Markay xaydkii ka daahir noqotay oo duhrigeedii ay heshay, 5 maalmood markay daahiro tahay ayaa haddana dhiig kale lagu arkay. Maxaan leenahay baa la weydiiyo. Markaasu wuxuu yidhi naagaha yaqaana waxaas, haddii iyagu xayd ku sheegaana waa xayd, haddayse xayd ku sheeginna xayd ma noqonayo. Marka waa saas wey. Wabili qaala xadaana Axmed ibn Abi Raja, Axmed ibn Abi Raja, Axmed ibn Cubaydillahi weeyaan, ibn Abi Raja Alharawi, anahu qaala xadaana Abu Usama Xamaad anahu qaala samictu Hishaam ibna Curwa qaala akhbaranii abi, waa xadiidka Abu Usama kani, qaala samictu Hishaam bni Curwa anahu qaala akhbaranii abi can Caaishata radi allahu canha ana Faatimata binta Abi Xubaysh radi allahu canha sa'alat الnabiya sala allahu alayh wasalam, qaalat, waxay tihi: inii ustaxaadu, aniga waa la ishubaa oo dhiinkaas shubanka ah oo yacni jirada ah ayaan qabaa bay tiri. Falaa adhuru, ma daahir noqonayo. Afa adacu salaa, salaadda ma ka tagaa? See yeelaa, salaadda ma ka tagaa? Afa adacu salaa? Faqaala wuxuu yidhi: laa buu yidhi, ina daalikaasi cirqun, damu cirqin wey, walaakin daci salaa, laakiin salaadda ka tag, qadar alayaam, ayaamihii qadarkooda ka tag, allatii ayaamahaasoo kunti taxiidiina, tuxaysha aad ahayd, fiiha ayaamaha dhexdood. Ayaamaad xaydi jirtay, intii xaydku hayn jiray, maalinku kugu dhici jiray, isxaydsiin markii muddadii maalinkii timaado. Idaa aqbalat alxaydatu fataxayadi, tuxayd qabta iska dhig, fatruki salaata qadar alayaam allatii kunti taxiidiina fii ayaami aad xayd jirtay, in muddadii in la iska dhig, xayd iska dhig. Uma iqtasili, kabacdi qubayso, wasallii, tuko. Kabacdi intaad qubaysa haddana tuko. Waa riwaayaadkii oo maxaa la tilmaamayey in maxaa la yidhahdaa haweenaydu ayna qubaysku laga maarma inuu yahay. Markii muddadii u dhammaato, ayadoo dhiiggii weli ka socdo ayay hadda qubays xayd inuu ka go'ay u qubaysanaysaa, kabacdina dhiiggaas kale iska dhaqaysaa inta muddadii kale laga gaarayo. Baabun asufratu, baabu sufrati waalkudra. Baabu sufrati, sufradii u baab yahay. Waa waxyaabaha farjiga haween ka yimaada oo yacni jaalla jaallaha ah wey, midabkiisu jaallaha yahay. Waalkudrati, iyo waxa calow calowga ah, waxyaaba midabka calow calow, jaqantida oo kale wax u eg, yacni waxyaabo wasaq ah oo ka imanaya farjiga haweenka. Fii gayri ayaami alxaydi, ayaamaha xaydka hayrkiisna yimaada. Fii gayri ayaami alxayd, ayaamaha xaydka hayrkiisa yimaada. Yani muxuu leeyahay ayaamaha xaydka hayrkii yimaada? Muxuu leeyahay? Ilaa waqti wuxuu iman karaa ayadoo dhiiggi joogo, muddadii xaydka hadduu yimaado, waxaan kudrada iyo sufradu xaydkay ka mid yihiin. Laakiin ayaamihii haweenta way daahir noqotay, ayadoo daahira ka qubaystay dhiiggii ayay waxay aragtay kudra wa sufra, midooday aragtay, waxyaaba jaqantay oo wasaq wasaq ah ayaa ka socda. Maxaan dhahaynaa? Waxaan dhahaynaa taasi waxba maxaad maaragtay, waa yani wax iska najaasa ah, laakiin maaha xayd, maaha xayd maaha. Wabili qaala xadana Qutaybat bn Saciid annahu qaala xadana Ismaaciil waa ibn Culay can Ayuuba can Muxamed, waa Maxamed bn Siriin, can Ummi Cadiyata radi allahu canha annaha qaalat: kuna laa nacudu, kuwa aan tirinayaan ahayn, alkudrata, kudradii, wasufrata shay-an, waxba kuma aanan tirinaynin kudradii iyo sufradii, shay-an min alxaydi kuma aanan xisaabaynin. Waa goorma? Ida kaana fii gayri zamani alxayd, ama fiihi fahuwa min alxayd, isaga ayuu raacsan yahay. Marka waa saas wey. Meesha xukunka maxaad ogaatay? Haddii ayaantii haweentii oo iyadoo duhri lagu ogaa waxyaabahaas ka yimaadaan oo wasaq wasaqdaasi, waxa weeyaan xayd ma aha, ee iska dhaqdo hana tukato. Baabu caraqi mustaxaada, baabu cirqi listixaadati, istixaadadii xididkeedii, yacni waa xididka oo dhiigga istixaadada oo ka yimaado, xididka ayaa qarxaya. Markuu xididku qarxo ayuu dhiiggii fatahinaya. Markaas waa xididka aan dhahnay alcaadil la yidhaahdo. Wabili qaala xadana Ibraahim Mundir Alxizaami Almadani, ardayda Imaam Shaaficina uu ka mid ahaa, annahu qaala xadathana Macn bn Ciisa Alqazaaz, oo ardayda Imaam Maalik hore aan uga soo sheegnay, ahbatu nnaasi, ahbatu asxaabi Maalik, yani fii Maalik waa isaga la yidhahdaa, ama ragga ugu ahbatsan ayuu ku jiraa.
Annahu qaala xadaanii ibn Abi Dibi Moxamed bn Cabdiraxmaan can Ibni Shihaab Azuhri can Curwata wa Camrata. Can Curwata ayuu ka wariyey wa can Camrata labadaba. Ibnu Shihaaba wuxuu ka wariyey can Curwata wa can Camrata can Caaishata. Wa can Camrata midniga mase can Camrata bis wa can hadduu dhigo waa saas wey. Waa jirta iyadoo Curwana marmar Camra oo ka wariy, Camra bint Cabdiraxmaan oo ka warinayo. Can Caaishata radi allahu canha labaduba iyay ka wariyeen. Markaas Caaisha ka wariyeen radi allahu canha zawji nabiy sala allahu alayh wasalam ana Uma Xabiibata ustuxiidat. Uma Xabiiba waa la yani maxaa la yidhaha way shubantay. Uma Xabiiba bintu Jaxsh wey, waa zawju Cabdiraxmaan ibni Cawf, ukhtu Zaynaba umi lmuminiin, Zaynaba bintu Jaxsh umi lmuminiin, wa ukhtu Ximna, Ximna bintu Jaxsh walaasheed bay ahayd. Ximna bintu Jaxsh iyo Zaynaba bintu Jaxsh iyo Uma Xabiib bintu Jaxsh waxaa weeye saddexda walaalo ayay ahaayeen. Marka Ximnana waxay noogu iman doontaa xadiidka, xadiisu maxaa la ifkiga ayay noogu iman doontaa Ximna bint Jaxsh. Zaynaba xaaska nabiga ayay ahayd. Umu Xabiibana waa maxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan ibnu Cawf maxaa la yidhahdaa xaaskiisa wey. Anna Uma Xabiibata ustuxiidat, waa la shubay oo istixaado ay qabtay 7 sano, 7 sano ayaa damulfasaadkaas ay qabtay. Fasa'alat rasuul lahi su-aashay sala allahu alay waslm can dalika faamarahaa an takhtasila, wuxuu amray inay qubaysato. Goormay qubaysanaysaa? Mar walba qubaysan maysee, markii muddadii xaydku u dhammaado ayay qubaysanaysaa. Faamarahaa an takhtasila, faqaala wuxuu yidhi: hada cirqun buu yidhi, kan waa cirqi buu yidhi, haadaa kani cirqu dami cirqin wey, waa dhiig oo cirqi xidid dhiiggiisa wey. Fa kaanat takhtasilu tu qubaysta ahayd likulli salaatin. Nabigu ma dhihin sala allahu alayh wasalam adigu salaad walba u qubaysa ma dhihin, laakiin iyada ayaa iska qubaysanaysa, salaad walba u qubaysanaysa. Fa kaanat takhtasilu way qubaysan jirtay likulli salaatin. Salaad walba yaa laga rabaa inay qubaysato? Haweeneyda oo midda la yidhaahdo almutaxayira, almutaxayiratu almudlaqa midda la yidhaahdo, waa midda dhiiggii waa socdaa, horeyna dhiig waa ugu dhici jiray intaanu istixaadadu ku imaanin, horey dhiig waa ugu dhici jiray, laakiin ma taqaano markuu bilaabi jiray iyo markuu go'i jiray, midna ma taqaano, waa wareersanta iyada dhan. Almutaxayira la yidhaahda waa mid wareersan. Middaas haweeneydaas iyada waxaa laga rabaa salaad walba sanadko dhan horta waa tukanaysaa, hal marna salaad ma joojinayso, hal marna salaad ma joojinayso. Maxayna samaynaysaa? Sanadkao dhanna salaadda waa ay wadaysaa, waxayna samaynaysaa salaad walbana waa qumaysanaysaa. Waa haween aad maxaad maarata aad u dhib badan, arrinteedu dhib badan tahay. Waa goorma? Waa markay aysan ahayn daakiratun lilwaqti, oo waqtigu ku dhici jiray ma taqaano, wa daakiratun lilqadrin aysan ahayn, midna ma taqaano, wax u bilaaban ma leh, wixii dhanba waa halmaansanta. Marka saas tahay iyadoo, laakiin naagtaas wixii aan ahayn oo dhani iyagu qubays lagama rabo, salaad walba ay qubaystaan. Fa kaanat takhtasilu likulli salaa ay qubaysan jirtay. Baabulmar'ati taxiidu bacda alifaada. Baabulmar'ati haweeneydii u baab yahay, haweentoo taxiidu xaysha bacda alifaadati, ifaadada gadaalkeedna xaysha. Baabulmar'ati haweenta ayuu baab yahay, haweentoo taxiidu xaysha bacda alifaada. Yani maxaa laga wadaa? Dawaafulifaadihii bay gudatay. Dawaafulifaadihii markay gudatay oo dawaafkii ay dhammaysatay ayay xayshay. Acmaasha xajka maxaa u harayba? Acmaasha xajka waxa u haray kaliya ayaamihii Mina inuu soo joogto, iyo waxa u haray dawaafulwadaac aa u haray. Marka dhib ma leh, habeenada Minaadna iyadoo xayd qabtay iska joogaysaa, meeshii Minay tegaysaa, inta ka soo hartayna waxay samaynaysaa dawaaf ifaadana lagama rabo. Wabili qaala xadana Cabdullah bn Yusuf Atanisi annahu qaala akhbarana Malik can Cabdillaahi bn Abi Bakr bn Maxamed bn Camr bni Xasm can abihi buu ka wariyey oo ah Abu Bakr bni Maxamed ibn can Camrata ayuu ka wariyey. Camrana abariirtiisa ahayd, can Camrata binti Cabdiraxmaan can Caaishata radi allahu canha zawji nabiyi sala allahu alayh wasalam annaha qaalat lirasuuli lah sal alla alay slm, waxay ku tiri: yaa rasuula Allah, ina Safiyata binta Xuyey. Nabiga sala allahu alayh wasalam ayaa wuxuu doonay markii uu bixi rabay ayuu wuxuu damcay inuu xaaskiisa Safiya bintu Xuyey inuu u tago oo yacni la soo joogo. Markaasaa Caaisha yidhi: Safiyaan u socdaa, maxaad ka doonaysaa? Bay tiri. Waaba xeeshay, xaa'id weeyaane, waa xeeshay bay tiri. Markaasuu nabigu warkaan yidhi sala allahu alayh wasalam: qad xaadad bay ku tiri, yaa rasuula, ina Safiyata binta Xuyayin qad xaadat. Qaala rasul wuxuu yidhi sal allahu alay wasalam: lacallaha taxbisuna.
Lacallaha waxay mudan tahay taxbisuna inay naxabiso oo ma naxabisi rabtaa, ilaa waa la soco lahaa, mogtahay, waa la laaban lahaa, Madiina loo laaban lahaa. Marka oo haddii aysan dawaafin ifaada, aysan dawaafin dawaaf ifaada, haddaysan dawaafin, waxaa laga maarmaana in la joogo oo ay joogto ilaa daahir ay noqoto, dawaaful ifaadihii ay gudato, markas kabacdina la socdo. Taasaa maxaa laga maarmaana. Marka wuxuu yidhi lacallahaa taxbisuna, inay naxabisto inay mudan tahay, taasaa laga yaaba inay yani inay naxabistaa laga yaabaa. Markaas haddana wuxuu yidhi alam takun daafat, miyaysan dawaafin macakunna maalinkii 10aad dawaaf ifaadihii idin lama dawaafin miya? Faqaal waxay dhaheen balaa, waa dawaaftay, qad daafat kabacdi xayd ku yimid yani. Qaala wuxuu yidhi fakhrujii, bax, dhibaato ma la daba naxbisi mayso, daba waa baxn, yacni dawaafulwadaaca waa laga dhaafay haweeneyda xaa'idka ah. Wabili qaala xadathana Mucalla bni Asad, Mucalla bni Asad oo a'immadii Basra wey, annahu qaala xadathana Wuheyb, wa Wuheyb bnu Khaalid, can Cabdillahi bni Daawuus can abihi can Ibni Cabaas radi allahu canhuma annahu qaala rukhisa, waa la ruqseeyey, lilxaa'idi, haweenta xaydka qabta waxaa loo ruqseeyey, an tanfira, inay baxdo, idaa xaadat, hadday xaysho inay iska baxdo, biduuni dawaaf, dawaafulwadaac la'aan inay baxdo ayaa loo ruqseeyey. Rukhisa, waa la ruqseeyey, lilxaa'idi an tanfira, inay baxdo, idaa xaadad, hadiiba xaysho. Wa kaana ibnu Cumar, ibnu Cumar wuxuu ahaa radi allahu canhuma yaquulu ku yidhaahda fii awali amri. Wa kaana ibnu Cumar waxa weye war mucallaqa ma aha, bal waxa weeyaan waa mutasilun bisanad asaabiq. Yacni Daawuusa wuxuu leeyahy wa qaala Daawuus bisanad asaabiq, wuxuu yidhi wa kaana ibnu Cumar. Marka sanadku waa kii hore, war mucallaqa warkani maaha. Wa kaana ibnu Cumar wuxuu ahaa radi allahu canhuma yaquulu ku yidhahda fii awali amrihi, amarkiisa bilowgiisa wuxuu dhihi jiray inaha laa tanfiru, haweenayda oo xaa'idka ah dawaafulwadaaca ka tegi mayse, waa inay sugto markay daahir noqotay kacbada dawaafaysaa, kabacdi bay tegeysaa. Uma samicahu, uma samictuhu, kadib waan maqlay haddana Daawuusa yaquul isagoo dhahaya tanfiru. Wuu xusuustay xadiidka nabiga sal allahu alay wasalam, isagaa tadakara ow dukir, ama isagaa xusuustay ama waa la xusuusiyey. Tanfiru, way baxaysaa, ina rasuul lahi sal alla alay slam khasa lahunna, waayo nabiga u ruqseeyey sala allahu alayhi wasalam, nabiga ayaa maxay u ruqseeyey. Baabun idaa ra'at ilmustaxaadatu aduhra, haweeneyda mustaxaadada hadday duhri aragto, yacnii naagtay jiradaas qabtay dhiiggii iska shumayey ayaa waxay aragtay duhri, dhiiggii oo kala go'ay, dhiiggii oo maxay aragtay kala go'ay, iyadoo daahiroo meeshii qalalan tahay, wax dhiiga aysan jirinin ayay aragtay. Say yeelaysaa? Qaala ibnu Cabaas wuxuu yidhi takhtasilu, waa qubaysana, wa tusalli, way tukanaysaa, walow saacatan, xataa hal saacba ha ahaatee, muddat linqidaac, xataa hal saacaad inta qubaysato ha tukato. Takhtasil, way qubaysanaysaa, wixii hore ka qubaysanaysaa, lianna waxaa dhici karta wixii hadda ka horrey inuu xayd go'ay inuu yahay. Wa tusalli, wayna tukanaysaa, walow saaca. Wa yaatiiha zawjuha, zawjkeeduna uu tegaya, idaa sallat, intay tukato. Haddii marba tukatana, hadday tukatana ninkeedu waa u tegaya. Markaas asalaatu acdamu, salaadda ayaa ka weyni badan utegidda. Haddii loo ruqseeyo inay salaad tukato, salaadda ka weyni badan, utegidna maxay tahay? Waa yartahay marka la fiiriyo. Marka asalaatu acdamu, salaadda ayaa weynin badan oo ityaanka ka weynin badan, utegidda ka weynin badan. Faidaa jaaza laha asalaatu faljimaacu bidariiqi alawlaa wey. Marka waa saas. Wabili qaala xadana Axmed ibnu Yunus, Axmed ibn Cabdillahi bni Yunus Alyarbuuci, waa ragga a'immadii waaweynaa, can Zuhayr, Zuhayr bn Mucaawiyata Aljucfigi wayaane, annahu qaala xadaثana Hishaam can Curwata can Caaishata radi allahu anha qaalat qaala nabiyu sal allah alay slm ida aqbalat alxaydatu fadaci الsalaa waida adbarat faqsilii canki dama wasalli. Waa riwaayaadka aan sheegin sidii riwaayadii Maalik oo kale iyo oo aan sheegin iqtisaal, bal ghasli bis sheegay. Iqsilii, dhaq, canki dama, dhiigga iska dhaq, dhiiggan kuu yaale. Xukumkaaga wuxuu noqonayaa inaad dhiigga iska dhaqdid, salaadana aad tukatid. Riwaayaadka hadda Abu Usaama iyo ragga kale Ibnu Cuyeyna iyaguna waxay yidhahdeen fakhtasilii wasallii. Waxaan dhahnay labadaba in laysku darayo. Baabu salaati cala alnufasaa wa sunnatiha, haweeneyda nifaaska qabtaa. Nufasaa waxaa weeyaan haweeneyda maxaa la yidhahdaa oo nifaaska qabta wey, yaan nufasaa la yidhahdaa. Marka waa saas weeyaan. Markaas haweeneydaas in maxaa la yidhahdaa dhigidhaalmeedka haweeneyda qabta in lagu tukanayo salaada lagu tukanayo, ayadoo xayd qabtay, ayadoo xayd qabta haddii oo maxaa la yidhahdaa ay dhimato waa lagu tukanaya, ayadoo nifaas qabta haddii dhimato waa lagu tukanaya.
Marka macnuhu waa saas. Iyo wa sunnatiha, salaada sunnada, sunnati salaati calayha, salaada lagu tukanayo nufasaa see loogu tukanaya, kayfiyadee. Wabili qaala xadana Axmed ibn Abi Surayj, Axmed ibn Abi Surayj. Marka Ibnu Surayjkana magaciisa waa Sabaax, macnii Axmed ibnu Sabaax wey, Axmed ibnu Sabaax. Annahu qaala akhbaranaa Shabaabatu bnu Sawaar Almadaa'iniyu, ninkaa weeyaan, Alfazaari, annahu qaala akhbaranaa Shucbatu can Xuseyn Almucalim, Xuseyn bnu Dakwaan, can Ibni Burayda. Waxaan dhahnay Ibnu Burayda waxaa loo yaqaanaa laba raawi oo Buraydat bnu Xusayb saxaabiga labada u dhalay, midna la yidhaha Cabdullaahi, midna la yidhaha Sulaymaan. Labadooduba kaanaa tawamayn, laba yacni mataanaana way ahaayeen labadoodu. Labaduba mid kow yahaba waa iqa, laakiin wuxuu u badan yahay Cabdullaahiga ayaa aad u badan riwaayaadka Cabdullaahi, riwaayaatu Cabdillahi akharu min riwaayaati Sulaymaan. Marka wuxuu yidhi can Ibni Burayda can Samurata bni Jundub radi allahu canhu ana imra'atan, haweenaya, maatad dhimatay, fii badnin bay ku dhimatay, yacni caloosheeday u dhimatay. Maxaa loo jeedaa? Markay dhashay bay dhimatay. Maata waa dhimatay, fii badnin bisababi badni, ay bisababi wilaadati badnin, calool dhalid ay dhashay sababteed u dhimatay. Muraadku muxuu yahay? Yani waxa weeyaan nifaaskii dhexdiisa ku dhimatay. Fasallaa, waa tukaday, calayhaa dusheeda annabiyu sala allahu alayhi wasalama. See yeelay? Faqaama wastahaa, dhexdeeda u istaagay, dhexbartankeeda ayuu istaagay. Waa midaas miduu ku lahaa wa sunnatihaana, salaadda lagu tukada sunnadeedu waxa weeyaan inuu qofka imaamku uu istaago ama qof ku tukanaya u istaago, hadduu hal qof yahay dhexbartankeedu inuu istaago, baynamaa ninka la istaagayo madaxiisa la istaagayo. Baabun wabili qaala xadaana, waa baabun bilaa tarjuma, kalfasli lima qablahu, kii hore oo kale ayuu fasal oo kii hore ay maxaa isleeyihiin. Wabili qaala xadaana Xasan ibnu Mudrik, Abulmudrik Xasan ibn, xadaana Xasan ibnu Mudrik Asaduusi Albasri annahu qaala xadaana Yaxya bna Xamaad, Yaxya bna Xamaad Ashaybaani mowlaahum. Waa raggii Bukhaarigu wuxuu ninkan ku leeyahay ilaa sagaal xadiid, sagaal xadiid ayuu ku leeyahay Bukhaariga. Marka sagaalkaas afar meelood oo ka mid ah meelahaasoo kale insha Allah waa arki doonaa ayaa toos ayuu Bukhaari uga wariyaa. Waaba shaykhu Albukhaariy fii tilka alarbacati alaxaadiid. Maxaa soo haray? Shan. Shanta kalena waxa weeyaan waa haaliban waxaa ka wariya sheekh u dhexeeya Bukhaari iyo waasida udhexeysa xataa waa Xasan ibn Mudrigan, Xasan ibnu Mudrik Ashaybaanigan ayaa u dhexeeya. Marka Yaxya ibn Xamaad waa saas, marna Bukhaari waasid ogo axaadiistii. Marka hadda Xasan ibn Mudrigan Bukhaariga ayuu ragga min aqraani Albukhaariy wey, Bukhaari aqraantiisa ku jira, dadka ku da'da Bukhaari wey. Axaadiistii marka maxaa la yidhaha Yaxya ibn Xamaad uusan ka maqlin oo ka tagtay oo dhaaftay ayuu asaa ka qaatay, maadaama uu yahay axaadiis ninka ugu aqoonta badan xadiidka Yaxya ibn Xamaad, waa ninka Yaxya ibn Xamaad xadiidkiisa ugu aqoon badan, saasuu marka isaga xadiidkiisa isagu ka qaatay. Marka qaala xadathana Yaxya ibn Xamaad annahu qaala akhbarana Abu Cawaan. Abu Cawaana waxaa la yidhaha ninkan Yaxya ibn Xamaadka khatanu Abi Cawaanata baa la yidhaha, khatanu Abi, yani Abi Cawaana sodogiisa ahaa, gabadhiisa ayuu welidaa axaadiista inta badan sodogiisa ka qaataa. Wasmuhuna Alwadaax, magaciisuna Wadaax ibnu Cabdillaah Alyashkuriyu mowlaahum waa ninkii ahaa. Min kitaabihi, kitaabkiisa, xadiidkana kitaabkiisa ku aqriyay. Min kitaabi wuxuu leeyahay, ayadoo Abu Cawaana mar walbaba uu hiqo yahay, haddana kitaabuhu axsanu min xifdihi baa la yihahdaa. Kitaabkiisa ayaa ka wanaagsan. Idaa qara'a alxadiida min, yani idaa xadaa min kitaabihi, kitaabkiisa hadduu ka aqriyo xadiidka oo kitaabka inta la soxo kitaabkiisa ka aqriyo, isaga uu qortay oo shiikhda uu ka soo dhegeystay hadduu ka aqriyo, adbadu wa axsanu min wa atqanu min kitaabi min xifdihi. Marka waa yani waxa weeyaan waa fadli weyn, xadiidkan waa heer sare weeyaano. Abu Cawaana oo iqa xataa dusha ka aqri, xataa xadiidkiisa lama daciifinayo, laakiin yani kitaabkiisa markuu xifdiyo ayuu sarreeyaa. Marka wuxuu yidhi min kitaabihi. Qaala akhbarana Sulaymaan Ashaybani, Abu Isxaaq Sulaymaan ibnu Fayruuz ninkaa wey Ashaybani, can Cabdillahi bn Shadaad ayuu ka wariyey annahu qaala samictu khaalatii, habaryartay baan maqlay, Maymuunata ahayd, radia allahu canha, zawji nabiyi sala allahu alayhi wasalam, annaha kaanat.
Samictu khaalatii Maymuunata zawja الnabiy sala allahu alayh wasalam annaha kaanat in ahayd takuunu xaa'idan, tu xayd qabta inay ahayd, laa tusallii, tu aan tukan. Waxay ahayd tu xayd qabta oo aan tukanaynin. Wahiya iyaduna muftarishatun, tu isgogasho ayay ahayd, waa yani way jiiftaa, bixidaa'i masjidi rasuuli lah sal allahu alayh wasalam, masjidka nabiga sala allahu alayhi wasalam, meesha nabiga ku tukanayo. Maaha masjidka laga hadli maayo. Masjidka waxaa hadda loo jeedaa meesha mowdicu sujuudi nabiyi sala allahu alayhi wasalam, waa meesha nabiga ku sujuudayo ayay gudbantu, halkaanay jiiftaa, halkaan ayay jiiftaa. Wahiya muftarishatun bixidaa'i masjidi rasuli lah sal wahuwa yusallii, isagoo nabigu tukanaya, calaa khumratihi, khumradiisii. Khumradu maxay tahay? Waa sijaayad yar oo allatii takhmuru lwajha, wejiga uun ayay ku filanta markaas inta la dhigto. Marmarna sijaayadda oo caadiga loogu tukado waa la yidhahdaa, laakiin middan oo khumro waxaa la yidhahdaa oo magaca iskale waa sijaaya sagiira, yacni hiya qadru yani wajhi, wejigaas intii la dhigay la eg tahay. Marka laakiin hadda waa laga yaabaa in loo jeedo yani maxaad maaratay sijaayadda oo dhan. Wahuwa yusalli calaa khumrati, khumradiisoo ka tukanaya. Idaa sajada, markuu sujuudi jiray, asaabani, waxay asiibayey, bacda thawbi, maradiisa qaar ka mid ah. Marka nabigu tukanayo sala allahu calayhi wasalam waxa ay asiibayey maradiisa qayb ka mida ayaa ay asiibaysay. Idaa sajada asaabanii bacdu thawbihi, maradiisa qayb ka mida ayaa ay asiibaysa marka nabigu tukanayo sala allahu alayh wasalam. Marka waxa weeyaan waa ujeeddadu maxay tahay marka meeshaan loo keenay? Marka wuxuu yidhi wastumida minhu, xadiidka waxaa lagala baxay cadamu najaasati alxaa'idi, naagta xayd qabta inaysan najaaso ahayn, iyo watawaaduc walmaskana fi asalaa, in la isku miskeeniyo oo lagu tawaaduco salaada dhexdeeda, bikhilaafi salaati almutakabiriin calaa sajaajiid haaliya, sijaayadyaalo oo haali haali ay ku tukadaan, alghaaliyat alahmaan wa mukhtalif alalwaan, midabyadu iskhilaafsan ay ku tukadaan. Nabigana khumra yuu ku tukaday nabiguna sala allahu calayhi wasalam. Halkaasuu ku dhammaaday kitaabu algusli, halkaas ku dhammaaday. Sidii oo caadad ahayd Bukhaari waa maxaad maaratay meeshan waa laga qaadan karaa, waayo waxa weeyaan waa mar oo maxaad maarata horta baabkani baabkii hore meeshu ka ilaa waxa weeyaan kala fasli lima qablahu, baabkaasa u wada baaba. Marka wixii uu ka hadlayay wax ka mid ah ayuu midkaan ka hadlaya. Haweeney haddii lagu tukaday oo xayd qabta, haddii lagu tukaday dhimato, hadday nooshahay ee hortaada ay jiiftana waa lagu tukan karaa, la dhihi maayo horteeda ka kac. Sida loogu tukan karo hortaada u oolayso iyadoo maxayd maaratay markay meydka tahay, iyadoo noolna hortaada hadday jiifto maradaada qayb asiibayo xataa waa lagu tukan karaa. Waa yani saas, waa salaadaas waa sax. Marka waa saas weeyaan. Meesha oo baabka loogu khatimayo kitaabkana waa wahuwa yusallii calaa khumrati. Khumradu maxay tahay? Waa dabool. Khalaas, waa la daboolay axaadiis, xadiidkan lagu soo daboolay kitaab alghusl axaadiistiisii. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Kitaabu tayamum, tayamumkii buu u kitaab yahay, tayamumkii yuu u kitaab yahay. Wa qowlu llahi, qowlka Ilaahay tabaaraka wa tacaala, falam tajiduu, aadna helin, maaan, biyo aadna helin, fatayamamuu, oo aad biyo weydaan, intaad muxdisiin noqotaan haddana maxaa la yidhahda, haddana aad biyo weydaan, fatayamam, booraysta, saciidan ku booraysa, saciidkaasoo dayiban, caro ku booraysa, saciidkoo dayiban wanaagsan. Famsaxuu, masaxa, biwujuuhikum, wajiyaalkiina masaxa, waydiikum, gacmihiinna masaxa, minhu min daalika saciidi, saciidkaas wax ka mid ah ku masaxa, saciidkaas wax ka mid ah ku masaxa. Marka booraysigu waa wejiga iyo gacmaha oo la masaxo faqad, labada bis ayaa la masaxaa. Hadduu lug u booraynaayo, hadduu calool u booraynaayo, hadduu meeshuu rabo madaxa u booraynaayo, meesha la masaxaya mar kastaba sababta keentay waa waxaasoo dhami, laakiin meesha la masaxaya waa wejiga, gacmaha bituraabi. Wain kaana alxadau akbar, xadadku haba weynaado. Wa huwa min booraysiguna min khusuusiyaati hadi alumma, ummadda Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam waxa lagu khasay buu ka mid yahay. Wa huwa ruksatu, waana ruksa oo loo rukseeyey. Wabili qaala xadaثana Cabdullah bn Yuusuf atinisi annahu qaala akhbarana Malik can Cabdiraxmaan bn Qaasim, Cabdiraxmaan bn Qaasim bn Maxamedin Abi Bakrin Asidiiq weeyaan, can abiihi can Caaishata radi allahu canha zawji nabiyi sala allahu alayh wasalam annaha qaalat: kharajnaa maca rasuuli lah sal allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay baan la baxnay, fii bacdi asfaarihi, asfaartiisi wax ka mida, safaradiisii wax ka mida ayaa nabiga u raacnay, fii bacdi asfaarihi.
Xataa idaa kunnaa bilbaydaa, baydaa markaan gaarnay, baydaa meesha la yidhaahdo marka aan gaarnay, xataa idaa kunnaa bilbaydaa, baydaa markii aan tagnay. Baydaa waa meel oo Maka iyo Madiina u dhaxaysa yaa baydaa la yidhahdaa. Waa makaanun bayna almadiinati wa Maka, Maka iyo Madiina meel u dhexaysa wey baydaadu, oo laakiin u dhowna Madiinana u dhow. Markaan halkaas gaarnay, aw amase wuxuu yidhi bidaatiljeysh, daatuljeysh meel la yidhahdo, waa laba meelood, labada meeloodba Maka iyo Madiino meel u dhexey, waa raawiga ayaa ku shakisan midda ay tahay. Inqadaca waxaa go'ay, ay tiri, ciqdun kuul ayaa go'day, kuul yaa go'day, ciqdigoo li aniga ii sugnaaday, kuul anigu aan iska laha ayaa go'day. Fa aqaama rasuulullah, rasuulka ilaahi sala allahu alay waslm ayaa nagaaday cala iltimaasihi, raadintiisa iyo raadintiisa uu raadinayo kuushaas oo in la raadiyo darteed ayuu nabigu u nagaaday sala allahu alay wasalam. Kuushii baa go'day, markaasuu nabigu waa nagaaday si kuushaas loo raadiyo ayuu nagaaday sala allahu alayh wasalam. Wa aqaama annaasu, dadkiina waa nagaadeen, macahu nabiga la jirkiisa. Nabiga sala allahu alayh wasalam iyo saxaabtii o dhan waa nagaadeen, safarkoodii waa joojiyeen, socodkii waa joojiyeen. Walxaal ayay nagaadeen laysuu calaa maa, biyo dushoodna aysan ahayn, biyo dushoodna ma aysan wax biyaa ma aysan haysan. Fa ata annaasu, dadkii baa yimaadeen, ilaa Abi Bakrin Asadiiq radia allahu canhu, waalidu Caaisha radi allahu canhu. Faqaaluu waxay yidhahdeen: alaa taraa, miyaanad arkaynin, maa sanacad Caaishatu, sow Caaisha waxay samaysay sow ma arkaysid Abubakarow? Alaa taraa, miyaanad arkaynin, maa sanacad Caaishatu, aqaamat birasuuliillah, rasuulka ilahi bay la nagaatay sala allahu alayhi wasalam, wannaas, iyo dadkiiba waa la nagaatay. Waatan way nagaysay nabiga sal allah alay slam dadkiiba. Walxaal laysuu calaa maa walaysa macahu maa, ayagoo dadkuna biyo dushood aan ahayn, meel biyo yaalaan dadku dushood ma ahana loo jeedaa. Walaysa awalna biyo mawdan, meel biyo lehna ma joogaan. Fa jaa Abu Bakrin baa yimid radi allahu canhu, wa rasuululahna xaal sala allahu alayh wasalam waadicun ra'sahu, madaxiisa uu dejiyey, iyadoo nabigana sala allahu alayh wasalam madaxiisa uu dejiyey ayuu yimid Abubakar yimid. Xaguu dejiyey? Waxaa tii faqaalat Caaishatu, waxay tihi, waxaa tidhahdaa, ha waadicun ra'sahu, nabigu isagoo madaxiisa dejiyey, calaa fakhidii, bawdadeeda dusheeda, qad naama, xaalo uu hurday nabigu. Bawdada Caaisha radiallahu canha ayuu nabigu ku dul hurdayaa sala allahu calayhi wasalam. Marka faqaala wuxuu yidhi Abubakar aa dhahaya: xabasti rasuula Allah, rasuulka ilaahay baad xabistay sala allahu calayhi wasalam, wannaas, dadkana waa xabistay, walxaal laysuu calaa maa walaysa macahu maa. Soo maaha dadkii baad xabistay, nabigiiyaad xabistay, dadkii o dhan xabistay, biyana iyagoon wadanayn, meel biyalana ismar inaad dadka xabistay. Faqaala Caaisha waxay tiri: facaatabanii Abubakrin, Abubakar ay canaantay. Wa qaala wuxuuna yidhi: maa shaa Allahu an yaquula, wax alla wixii Ilaahay doonay inuu Abubakar yidhaahdo ayuu yidhi. Wajacala wuxuu bilaabay yadcunani, inuu idurayo welibana, biyadihi, gacantiisa, fii khaasirati, kelideeda, saan inta yidhahdo jug igu siiya halkaas oo jug iga siiya, saa inta yidhaahdo. Meesha maxaa fahmaysaa? Ninku gabadhiisa inuu edbin karo, xataa low kaanat musawaja, xataa hadday tahay, xataa la qabo inuu edbin karo oo yacni uu garaaci karo xataa hadday weyn tahay qofku, ta'diiban lahaa yaa aad ka fahmaysaa. Abubakr ilaa waa gabadhiisa Caaisha radi allahu canha. Wajacala yadcunani, wuxuu bilaabay inuu durayo, biyadii, gacantiisa, fii khaasiyati, kelida igu durayo. Falaa yamnacunii, ii diidimayn, min ataxaruki, dhaqdhaqaaqa, ilaa makaanu rasuli lah sal allahu alayh wasalam, nabiga makaankiisa maahee, calaa fakhidii, nabigaa kugu jiifay markaas is adkeeyaa. Ee hadduusan nabiga sal allahu alayh wasalam usan ugu jiifi lahayn waan dhaqdhaqaaqi lahaa. Hadalka hor u dhihma isaga naftiisu inuu nabigu toosa ma rabo, laakiin ciilkeeda ka batay yacni, markaasuu hadba jug isi yaabi tir. Marka waa saas. Falaa yamnacunii, ma ii diideynin, min ataxaruki, dhaqdhaqaaqa ma ii diideynin, ilaa makaanu rasuulilah, rasuulka ilahi sal alla alay slm makaankiisa, calaa fakhidii, ugu makaanka amaahee wax kale iima diidin dhaqdhaqaaq. Faqaama rasuullah istaagay sala allahu alayh wasalam xiina asbaxa, markuu waa berisay waa istaagay nabigu sal, waa kacay, hurdadu waa ka kacay. Xiina asbaxa, markuu waa berisay, calaa gayri maa, biyo dusha, biyo kayrkeeda dushooda xaalo iyo mid ku sugan ayuu kacay, isagoon wax biyaan haysan, biyana dushoodna aan hayn yuu kacay. Faanzala Allah, ilay baa soo dejiyey caza wajal aayata tayamum. Markaasaa waxaa soo degooday fatayamamuu saciidan dayiban, markaa soo degotay. Faanzala Allahu caza wajal aayata tayamum, fatayamamuu, dadki way booraysteen, fatayamamuu, dadkii waa booraysteen. Faqaala Usayd ibni Xudayr, Usayd ibni Xudayr baa wuxuu yidhi: maa hiya, aayaddani ma aha aayat tayamum, biawali barakatikum, barakadiinna awalkeeda tii ugu horreysa ma aha, barakadiinna tii ugu horreysa ma aha, yaa aala Abi Bakrin, Abaabakar aalkiisow, barakadii ugu horreysay middan maha, hore iyo barakaad badan aa laydinkaga arkay. Marka waxa weeya waa yacni arrintii markii saas la sameeyey aayaddaanaaba soo degotaba. Marka waa barakada muxuu la jeedaa? Canaantii Abubakar oo canaantay iyo garaacidda uu garaacay Caaisho iyo wixii ka dhasha, Ilaahay wuxuu ku abaalguday in sababteeda aayaadkan ay ku soo degaan muslimiinta o dhan nafcigoodii ilaa qiyaamaha laga gaaro oo meeshaas yimaado. Qaalad waxay tihi: fabacatna albaciir, neefka geelaha ayaan istaajinno, waa dirnay, alladii kaasoo kuntu calayhi dushiisa aan ku sugnaa, fa asabna alciqda, kuushii mahle, taxta hoostiisa. Ratigii markaan istaajinnay ayaan maxaa la yidhahdaa waxaan hoostiisa ka helnay kuushiina waa helnay, halkaasaan ka helnay. Wabili qaala xadaana, marka wuxuu yidhi, marka xadiidka saas ayaa laga istimbaadaya aan soo sheegnay. Wabili qaala xadaana Maxamed bn Sinaan Abu Bakrin Albaahiliyu Alcawaqiyu Albasri, waa shuyuukhda waaweyn oo Bukhaari wa, anhu qaala xadaana Hushaym huwa bnu Bashiir xa. Wabili qaala xadaana Saciid bnu Nadr, Saciid bnu Nadr Abu Cuthmaan, waa raggii oo maxaa la yidhahdaa yani hiqaadka ahaa oo waaweynaa. Annahu qaala akhbaranaa Hushaym qaala akhbaranaa Sayaar, Sayaar Abulxakam, Sayaar Abulxakam Alcanaziy wey. Marka waa saas weeyaan, Sayaar Abulxakam annahu qaala xadaanaa Yaziid wahuwa bnu Suhayb Alfaqiir, waa mid shala Muslimka aan ku maraynay xadiidkii shafaacada aan ku maraynay Muslim oo khawaarijta qad shaqafa fii qalbii yani shay yani min ra'yi alkhawaarij waatuu dhahayay. Marka wuxuu yidhi, marka qaala xadaana Yaziid wahuwa bnu Suhayb Alfaqiir. Faqiir sababta loogu bixiyana waa sheegnay, lafaha dhabarka ayaa aad u xanuuni jiray ilaa markii dambe uu soo goto. Qaala akhbaranaa Jaabir bni Cabdillaah ayaa ii warramay buu yidhi, radi allahu canhuma, ana nabiya sala allahu alay waslm qaala inuu yidhi: ucdiitu khamsan, shan ayaa la isiiyey, khamsadaasoo lam yucdahunna aan la siinin axadun qof axadku qabli. Shan arrimood oo waxaa la isiiyey qof iga horrey, ambiyada iga horreysa qof ka mid aan la siinin. Nusirtu waa la ii heliyey, birucbi baa la iigu heliyey, masiirata shahrin, bil inta loo socdo gaalka jooga Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam waa uu ka cabsanaya ama uu kugu yimaada, markaasuu sharcinaya. Gaalka bil inta loo socdo jooga waa cabsanaya. Nusirtu waa lii heliyey, birucbi baa laiigu heliyey, argagax baa laiigu heliyey, baqdin, masiirata shahrin, hal bil inta loo socdo yaa laiigu heliyey gaalka jooga inuu cabsado. Wa jucilat li ard, ardada waxaa laiga yeelay masjidan, meel aan ku sujado, iyo wadahuuran, tu wax dahirtana waa laiga dhigay. Yacni maxay tahay? Dhulka meel alla meeshan ka joogo, haddii meeshii salaad igu qabato inaan ku tukado, meel alla meeshii salaadi maxay igu qabato inaan ku tukado ayaa la ii yeelay. Wa jucilat li ardu. Ummadihii hore ma qabin biyacda iyo kanaa'ista meel ahayn salaad ugama ansixi jirin, biyacda iyo kanaa'ista. Laakiin annagana lama dhihin masaajidda bis ku tukada, maa meel alla meesha kugu qabato ayaad ku tukanaysaa. Marka wa jucilat li ardu, ardayda waxaa laiga yeelay masjidan, meel makaanu sujuud, meel aan ku tukada laiga dhigay, wa dahuuran, tu wax dahirtana waa la iga dhigo oo waa lagu dahaaro qaataa, yani waa lagu booraysanaya. Markaas kuu sheeguu yidhi: fa ayumaa rajulin, nin alla ninkii rajulkoo min ummati, aniga ummadii ka mid ah, rajulku adrakathu salaa, salaadi haleesho, falyusalli, ha tukado. Yacni xayumaa adrakathu salaa, meesha salaaddu ku qabatay ha ku tukado wey. Taasi waa falyusalli, ha tukado. Wa uxillat, waa la xalaaleeyey, lii aniga almaqaanimu, haniimooyinkaa lii xalaaleeyey, maalka gaalada xoogga looga qaato ayaa lii xalaaleeyey. Walam taxila, mana xalaaloobin maqaanimtii, liaxadin qablii, qof aniga ka horreeyana umay xalaaloobin. Waucditu, waa la isiiyey ashafaaca, shafaacatu alcudmaana, shafaacadii weynaydna waa la isiiyey buu nabigu yihi sala allahu alayh wasalam. Waucditu ashafaaca, shafaacadiina waa la isiiyey. Wa kaana anabiy, nabigu wuxuu ahaa nabi kastoo Alla soo diray, yubcau kula diro ilaa qowmihi baa loo dirayey, khaasatan, gaar ahaan. Nabi walba yaa loo diri jiray? Qolada uu ka dhashay, qabiilka uu ka dhashaa loo diri jiray. Wa bucistu, ani waa la diray, ila annaasi caama, dadka oo dhan, maa bayna axmara wa aswad, mid madow, mid gaduudan iyo mid madowba waa la ii diray. Yacni jin iyo insiba waa la ii diray wey. Jin iyo insiba nabigu waa loo diray sala allahu calayhi wasalam. Wa bucistu, waa la ii diray, ila annaasi baa la ii diray, dadkii caamatan, guud ahaan ayaa la ii diray, dadkoo dhan ayaa la ii diray. Marka xadiidkaasina waa kaas. Hadda meesha waxaa loo keenay waxaa weeyaan in tayamumka meeshii ugu horreysay, maadaama aayaddii aan aragnay, haddana xadiidkii ugu horreeyey ay asbaabta uu ku soo degooday yaa haddana hadda laguu sheegay. Baabun idaa lam yajid maaan walaa turaaban maada yafcal? Qofkii muxuu samaynayaa?
Haddii biyana ma haysto, carana ma haysto. Maalan diyaaraduu la socda qofkii, biyana male, baalkii male, muxuu ahaa, carana male, see yeelaya? Idaa lam yajid daanu helin maaan biyo hadduusa helinin, walaa turaaban carana uusa helin, bian kaana fii safiina. Berigii shuraaxda joogeena doonaa jirta bes iyo maraakiib aa jireen, laakiin haddeertan wax ka sii casan diyaaradaaba lala socdaaba. Laa yasiil ila almaa, ama waa masjuunun yani bikaniifin najisatin ardo, yani masquul ayaaba lagu xiray qofkii oo dhulku najaasisan yahay. Ma tukanaya mase ma tukanaya? See yeelaya qofkaas? Waa bili qaala xadana Zakariya bnu Yaxya. Zakariya bnu Yaxya, Bukhaari saddex nin oo waxaa jirta mid walba Zakariya bnu Yaxya la yidhaahdo oo ka ah oo yacni shuyuukh u wada ah oo kitaabkan shuyuukhna ugu wada ah. Mid walba maxaa lagu magacaaba? Zakariya bnu Yaxya. Mid waa Zakariya bnu Yaxya bnu Saalix, Abu Zakariya Albalkhiy. Waxaan ilaha Zakariya bnu Yaxya bnu Saalix, maxaa la yidhaha, Albalkhi, Abu Yaxya Allu'lu'i, waa isagu waa hiqatun xaafid. Ka labaadna Zakariya bnu Yaxya bnu Cumar Addaa'i, Abusukayn la yidhaha, Abusukayn Alkuufi, isagana Alkharaaz. Kan kalena waxaa waye Zakariya bn Yaxya bni Zakariya bni Abi Zaa'ida, Zakariya bni Yaxya bni Zakariya bna Abi Zaa'id Alwaadiciyu, Abu Zaa'idat Alkuufi. Saddexdaas mid walba waxaa la yidhahdaa, maxaa la yidhahda, Yaxya bnu Zakariya bnu Yaxya ayaa la yidhahdaa mid walba oo ka mid a saddexda. Midkuu doonaba ha ahaado, maadaama ay hadda kan, laakiin waxaa loo badan yahay inuu yahay Zakariya bna Yaxya bna Saalix Allu'lu'iy inuu yahay, kaasa u badan yahay. Abu Yaxya Allu'lu'i inuu yahay kaasa u badan yahay. Marka waa saas weeyaan. Xadathana Cabdullahi Numayr, Cabdullaahi ibnu Numayr. Saddexdoodu haddana waxaa cajiiba, yani maxaad maaratay, saddexdoodu haddana waa wada kuufiyiinba haddana saddexdooduba. Maya, mid waa Balkhi, waa midka hadda Zakariya Yaxya haddaan ka dhigno Lulu'i, haddaan ka dhigno waa Balkhi, waa kaas, waa maa waraa nahri. Waa hadda wuxuu ku yahay dhulkan Afghanistan iyo Balkhi waxay ka mid tahay dhulka Afghanistan iyo hadda ka mid tahay. Marka aduu calaa kulli xaal, laakiin marka labada kale uga dhow, markaas raggan kuufiyiinta ah labada kale ayaa uga dhow, inkastoo shuyuukhdooda Bukhaari yihiin, haddana ninka oo ka waray Cabdullahi Numayr waa nin kuufi ah. Marka labadan kale ayaa maxaad maarata, marka waxaa laga yaaba inuu yahay Zakariya bnu Yaxya bni Cumar inuu yahay Addaa'i, Abusukayn Addaa'i inuu yahay, kaas saasay u egtahay. Qaala xadaثana Cabdullah bn Numayr annahu qaala xadaثana Hishaam ibn Curwat can abi can Caaishata radi allahu canha annaha istacaarat, way caariyeystay, min Asmaa, Asmaa binta Abi Bakrin walaasheed radi allahu canha, waxay ka caariyeystay qilaadatan, kuul, kuul ayay ka caariyeystay. Fahalakat, way luntay, yani way halaagsan, bimacnaa waa luntay kuushii. Fabacaa rasul lah sal la rasuulka ilah baa diray rajulan, nin ayuu diray, nin ayuu diray nabigu sal la fawajada, waa soo helay. Faadrakathum asalaa, salaaddii baa qabatay, walxa laysa macahum maa, ayagoon wax biyaana la jirka uusan ahaanin yaa salaaddii qabatay. Fasallow, way tukadeen. Dadki maxay sameeyeen? Waa tukadeen. Maxay tukadeen? Biyana ma haystaan, booraysana hadda weli sooma degin, booraysana hee weli sooma degin. Maxay sameeyeen? Waa iska tukadeen. Idan qofka hadduu biyo waayo, booraysan oo waayo, waa tukanaya. Saxaabtii biyo ma aysan haysan, booraysana ma aysan aqoonin, saa sooma degooni. Maxay sameeyeena? Fasallow, way tukadeen baad leedahay. Fasallow way fashakow dalika, arrinka bay sheegay ilaa rasuuli lah sal allahu alayh wasalam, faanzala allahu aayata tayamum. Waa isla qisadeeda aan soo marnay. Faqaala Usayd ibnu Xudayr, Usayd ibn Xudayr baa wuxuu yidhi licaaishata radi allahu canha: jazaaka allaahu khayra, khayr Allah kugu abaalmariyo. Fawallaahi baan ku dhaartay, maa nazala, ma degoonin, bika bisababika amrun, amarkoo takrahinu aad nacdo. Maya, maa nazala, ma degoonin, bika adiga kuguma soo degoonin, kuguma imaanin adiga amrun, amarkoo takrahinu adugu aad nacaysid, ilaa haddii wax aad dhibsanayso kugu yimaadaanba, jacala allahu, ilaah baa yeela, daalikaas laki adigoo ku yeelaayo, walilmuslimiina fiihi amarkaas kugu degooday sababkiisa khayran, khayran ilaahay subxaana wa tacaala arrinkaas kugu degooday dhexdiisa ilahay muxuu yeelaa? Khayr ayuu yeelaa. Marka waxaa weeyaan salaadaas qofku hadduu tukado, haddii arrinkaas ku dhaco waa tukanayaa. Wa inama alkhilaafu waxa weeyaan maxaad maaragtay markaas ma soo celinayo mase ma soo celinayo, iyaduna waa mas'alo kale oo la isku khilaafay. Baabu tayam, booraysiga u baabiye, fi lxadari lagu booraysto, idaa lam yajid ilmaa. Qofka musaafir, musaafirba maaha, Xamara maalan biyo la'aani ka dhacday oo safarba ma jiro, biyo la'aana ka dhacday, biyo la'aan, ceelashii baa wada istaagay, biyo ma leh, see la yeelaya markaas? Marka baa la booraysanaya. Baabu tayamum booraysi baabiya fil xadari lagu booraysto idaa lam yajid ilmaa, biyo hadduusan helinin, wakhaafa una cabsado fawta salaad, salaad tegiddeeda inuu ka cabsado. Maxay uu ka cabsaday? Salaad inuu ka tagtana waa ka cabsaday, biyana ma haysto. Wa bihi kaas oo booraysiga tukashada qaala Cadaa, saasuu Cadaana yidhi, saas ayuu ku tegey Cadaa ibnu Abi Rabaax, saasuu ku tegey. Wa qaala Xasan, wuxuu yidhi Xasan Albasri, fi lmariidi, kii jiranaa, fii sha'ni almariid, qofkii jiranaa arrinkiisii, mariidkaasoo cindahu lmaau, biyo agtiisa ahaadeen, waa jiran yahay laakiin biyo agtiisa yaalaan, walaa yajidu, laakiin ma helayo, man yunaawilu, qofa soo dhiiba, qof yidhaahdo hoo biyahan ku weysays, asagana biyihii ma doonan karo, halkaan sariirtuu saaran yahay, biyihii ma doonan karo, kuma weysan karo, soo yeelaya yatayamamu buu yidhi, waa sax, waa booraysanaya. Wa aqbala ibnu Cumar, ibnu Cumarna waa soo qaabiliyey, radia allahu canhuma, min ardihi, dhulkiisu ka soo qaabiliy, biljuruf, dhulkii oo Juruf oo ku lahaa. Juruf awal hadda magaalada Madiina meel ka baxsan oo xoogaa ka fog ayay ahayd, laakiin hadda magaalada Madiina ayaa soo gashay. Waa meeshii markii nabiga sala allahu alayh wasalam uu dhimanayey ciidankii Usaame uu u dhiibay oo joogay oo ciidanka lagu aroori jiray, halkaasaa ciidanka lagu dhuray oo lagu aruuriyey, iyadoo weli meesha ciidankii joogo. Nabiga markii xanuunka sii adkaad ay joogeen, marka uu nabigu ka dardaarmayo, yacni anfiduu jeysha Usaamata uu dhahayey, jeeshka Usaama dira, yaan la joojiyey markuu dardaarmayay sala allahu alayh wasalam. Marka halkaasuu dhul ku lahaa Ibnu Cumar radi allahu canhuma. Wa aqbala ibnu Cumar, ibnu Cumar ayaa soo qaabilay, min ardihi, dhulkiisa oo biljurufi, Juruf dhulkiisa ku yaalay ayuu ka soo qaabilay. Faxadarat alcasr, casarkii baa xaadiray, bimarbadi Nacam, Marbadu Nacam waa meel u dhexaysay Madiine iyo Juruftii, waa waxaa dham hadda waa wada Madiina. Fasallaa, waa tukaday. Uma dakhala madiinata, Madiinuu soo galay, washamsu xaal murtaficatun, iyadoo sarraysa qoraxdii. Falam yucid, soomana celin, soomana celinin salaadaas, ma soo celin. Falam yucid, ma soo celinin salaadaas, wax uu soo celiyey ma leh Ibn Cumar radi allahu canhuma. Falam yucid isalaata. Wa hada yadullu cala bni Cumara kaana yaraa jawaaza tayamum lilxaadir, qofka xaadirka ah, waa xaadir biyo waaye, yani ilaa hadda Madiinuu joog, Madiina qarkeeduu joogaa. Waxay isu jiraan hadda marka la fiiriyo Madiine iyo meesha oo awel masjidka nabiga sala allahu alayh wasalam iyo Juruf meesha uu leeyahay, qiyaas waxay isu jiraan waa halkan iyo, Allahu almustacaan, masjidka waxaan dhihi lahaa adugu siliga Amerikaanka oo kale meelahaas iyo halkaan oo kale isu jirtaa qiyaas, intaasoo kale qiyaas ay Juruf iyo Madiina isu jiraan, yacni masjidka nabiga isu jiraan, hadda Madiinay ka wada tirsan tahay. Marka waa saas waayahay. Marka ujeedada waxa weeyaan qofku marba haddii xaadir uu yahay, ilaa waa xaadir, maaha musaafir maaha, marka inaan laga rabinin waxba inuu salaad soo celiyo. Marka waa nin xaadira ninkaas. Wabili qaala xadana Yaxya bnu Bukayr, Yaxya bni Cabdillahi bn Bukayr watuhaa, annahu qaala xadathana Layth can Jacfar Rabiic can Ilacraj can intaas Jacfar Rabiica alaaatu waa Misriyiin, can Ilcaraji wixii ka dambeeyana waa madaniyiin wey. Can Ilacraj annahu qaala samictu Cumayran mowla bni Cabaas, waa Cumayr bni Cabdillaah Alhilaaliy, Abu Cabdillaahi Almadaniy, mowla Umi Lfadlina waa la yidhaha, mowla Ibni Cabaasna waa la yidhahdaa, labadaba waa la yidhaahdaa. La'ana hooyadiis ardayba lahayd, asna dhinaciisu ka leeyahay. Qaala wuxuu yidhi aqbaltu, waan soo qaabilay, ana iyo Cabdullaahi bnu Yasaar, aniga Cabdullaahi bnu Yasaar ayaa soo qaabilnay, oo akhuu Cadaa ibnu Yasaar mowla Maymuunata zawji nabi ahayd sala allahu alayh wasalam wa radiya canha. Waa soo qaabilnay aniga, annagoo isla socona, Cabdullah bn Yasaar iyo aniga ayaa soo qaabilnay. Xataa dakhalna calaa Abi Juhaym ibn Xaaris ibnu Simmata Alansaari, saxaabigaas ilaa aan soo galno, xataa dakhalnaa, ilaa aan galno ayaan soconnay, calaa Abi Juhaym ibn Alxaaris. Magaciisuna waxa weeyaan waa Cabdullaahi baa leeyahay, Cabdullaahi ibnu Xaaris ibnu Simma Alansaari radi allahu canhu. Faqaala Abuljuhayma wuxuu yidhi aqbala nabiyu sal alla alay slm, nabiga ayaa soo qaabilay, min naxwi bi'ri Jamalin, Bi'ru Jamal iyaduna waa meel magaalada Madiinaad qarkeeda u dhow iyuu nabigu ka soo qaabilay. Falaqiyahu rajulun, nin ayaa la kulmay, fasallama, wuu salaamay, calayhi, nabiguu salaamay. Nabiga sala allahu alayh wasalam ayaa ninka hor yimid isagoo nabigu Madiine u socda. Madiine waa Bi'ru Jamal, waa meel Madiino qarkeeda ah ay ahayd, hadda Madiinay ka mid tahay iyaduna.
Marka nin ayaa la kulmay oo muslimiinta ka mida, fasallama calayhi, nabigu salaam, falam yarudda calayhi nabiyu, nabigu ma radin salaamtii sala allahu calayhi wasalam, kama radin, xataa aqbala, ilaa uu qaabilo, cala aljidaari, derbi uu qaabilay, derbi boor leh, waa derbi maxay oo boor leh ayuu qaabilay. Famasaxa biwajhi wa yadayhi, waa ku booraystay, ilaa ma heli karo weyso nabigu markaas sala allahu calayh wasalam. Waa la salaamay. Marka salaamta wuxuu diidayaa inuu magaca Ilaahay sheego ilaa calaa fii hayri dahaara inuu ku sheego diidan yahay. Bas derbigii saan yidhi, boorkii ka soo tirtay, wejiga iyo gacmihii ku masaxay, uma radda calayhi salaam. Maxaa dhacay markuu yidhina? Wuxuu yidhi: innii akrahu an adkura sma Allah, magaca Ilaahay inaan sheego ayaa nacaya, ilaa calaa dahaaratin, dahaaro dusheed inaan ku sheega maayo. Allah inaan sheego ilaa wacalaykum assalaam waraxmat ullah ayuu dhihi lahaa, wacalaykum assalaam waraxmat ullah, maadaama uu dhahayo saasuu marka nabigu diiday sala allahu calayhi wasalam. Marka haddaba qofka inuu yacni maxaad maarata mar walba daahir noqdo waa tacdiim Ilaahi subxaana wa tacaala, tacdiim Ilaahi wey. Baabun almutayamima hal yanfuku fiihima, qofka booraysanaya labada gacmo ma afuufaya, takhfiifan lilgubaar, fududayn oo boorka fududaynaayo. Boorkii gacmi markuu saan soo yidhaahdo, haddii gacmihii boor ku raran yahay ma fududaynaya? Waa fududayn karaa inuu afuufo yidhaahdo, inuu iyaga isku jafo saan yidhaahdo, labadii gacmood isla dhacaya saanoo kale, ama wuu afuufaya, wuu dhahaya bes. Markaas intii ku harta masax, laakiin lama rabo inuu marka lagu leeyahay boorayso, macnaheedu maaha inaad iswasakhayso, sharcigu ma rabo. Wabili qaala xadaثana Aadamu ibn Abi Yasan qala xadaثana Shucbata qala xadaثana Xakm ibn Cutayba can Darin, Dar bni Cabdillaahi Almurhibiyi baa la yidhahdaa, wa kaana hiqatan caabidan kuufiyan, can Saciid bni Cabdiraxmaan ibni Abza, Saciid ibn Cabdiraxmaan ibni Abza Alkhusaaci, isaguna waa raggii taabiciintii buu ahaa. Can abihi, aabihiisna saxaabi buu ahaa, saxaabiyun sagiir, wa abuuhu Cabdiraxmaan saxaabiyun sagiirun wey. Can Abi Bukuri qaala wuxuu yidhi: jaءa rajulu, nin baa yimid ilaa Cumar bn Khadaab radi allahu canhu, waa Camaar saan u arki doonne eh, Camaar ibnu Yaasir wey radi allahu canhu ninkaasi. Faqaala wuxuu yidhi: innii ajnabtu, anu waan junubay. Maya, ha maya, astakfirullah, ma aha, waa nin kale oo caadi ah. Midda qisada Camaar waa xadiidka ku dhex jirtaa. Innii ajnabtu, waan junubay, falam usib ilmaa. Cumarow, janaaba ay asiibtoo biyo aan ku boor, biyo aan ku weysayst, biyo aan ku qubaystana waa waaye. Faqaala Camaar, markaas Cumar wuxuu yidhi: laa tusalli buu yidhi, laa tusalli oo laa tatayamam, ma booraysanaysid. Oo Cumar muxuu qabaa radi allahu canhu iyo Abu Muusa Alashcari iyo raggaas waxay astaqfir, Abu Muusa maahe, waxaan ka wadaa yani ninka la doodaya waaba Abu Muuse e Ibnu Mascuud la doodaya, Ibnu Mascuud, Cumar iyo Ibnu Mascuud iyo ilaa markii maxayd maaratay oo uu la doodo Cumarna waxaa soo yani Camaar, maxaa la yidhahdaa, Ibnu Mascuudna ninka la yidhahdo maxayd maaratay waxaa weeye Abu Muusa Alashcari radi allahu canhu ayaa maxayd maarata la dooday. Labada mid walba mas'aladan ayay qabeen, oo qofka haddii junub uu yahay, junub haddii qofku yahay, inuusan booraysi gudaynin, taasoo maxayd maarata uu markaas wuxuu yidhi ninkii waa u yimid oo markaas wuxuu yidhi Cumar: waxba ma tukanaysid mana booraysanaysid, biyo sugo, biyo raadso. Faqaala Camaar ibnu Yaasir, Camaar ibnu Yaasir baa ku yidhi licumar bni Khadaab iyuu ku yidhi radi allahu canhu: amaa tadkuru, miyaadan xusuusnayn Cumarow, ma halmaantay, annaa kunna, annagu inaan ahayn, fii safarin, safar dhexdiis, ana wa anta, aniga adiga, miyaadan xusuusan inaan safar ku jirnay? Fa amaa anta adigu falam tusalli, maba aad tukan, janaabaa ku asiibtay, yani labadeennaba janaabaan asiibtay fi safar, aniga adiguba waana asiibtay, adigu laakiin ma aad tukan. Wa amaa ana anigu fatamacaktu, waan gelgelimaystay, kamaa tamacaku daabatu, ilaa wuxuu arkay maxaad maarata waxaa weeye xadiidka fatayamamu saciidan dayiban, ilaa wuxuu yani booraysigu muxuu bedel ka yahay biyihii. Weyse marka loo baahan yahay wejigaa la dhaqaya, gacmaha la dhaqaya, laakiin wuxuu yidhi haddii qubays loo baahdo intii biyo la gaarsiin jiray waa inaad booraysigana gaarsiisaa, intii biyo la gaarsiin jiray jirka oo dhan. Markaasuu meel gelgelimo ah oo xooluhu ku gelgelimaystaan ayuu yimid Camaar ibn Yaasir, waa ku gelgelimaystay isaga dhan sidii daabadii oo kale oo u gelgel, isaga dhan baa is wada mariyey. Marka wuxuu fa ama ana wa ama ana anigu fatamacagtu, waan yani waxaan isku rogrogay turaabkii, fasallaytu, waan tukaday, fadakartu, waan sheegay, lilnabiyi sala allahu alayh wasalam, nabigaan u sheegay.
Faqaala nabi wuxuu yidhi sal Allahu alay wasalam: kaana yakfiika, waxa kugu filaa, haakada an tafcala haakada, saan inaad samayso. Fadaraba, waa garaacay, annabiyu sala Allahu alayhi wasalam bikafayhi, labadiis kaf ayuu garaacay, yacni alarda, dhulka ayuu ku garaacay. Wa nafakha fiihima. Halkan maxaa laga rabay? Wa nafakha wuu afuufay marka, takhfiifan lilgubaar, markaas wuu afuufay. Uma masaxa, kadib waa masaxay, bihimaa, labadoodii, labadii calacalo, labadii kaf, wajha, wejigiisa iyo kafayhi ayuu ku masaxay, wejigiisii iyo labada kaf ayuu ku masaxay. Uma masaxa, waa masaxay, bihimaa bilkafayni, wuxuu ku masaxay wajha, wejigiisa iyo wa kafayhi buu ku masaxay. Arrin kaloo ku jirto, yani maxaad maanta hal masax, hal garaacid inay anfacayso oo ku filan tahay keliya, hal garaacid inay maxaad ma ku filan tahay, maxaad maarata waxa weeyaan, ayaa meesha xadiidka ku cad. Axaadiis kalena waxaa ku timid in maxaad xadiidka Ibn Cumar radi allahu canhuma: atayamumu darbataani, darbatun lilwajhi wa darbatun lilyadayni ila almirfaqayn. Wejiguu marinaya, darbada kalena labada gacmood. Laakiin xadiidkaasi waxa weeyaan maxaad maarata waa mawquufun cala bni Cumar. Sida raajixa xadiidka waa la isku khilaafay. Raajixiis qaarna ruwaadda marfuucay ka dhigayaan, qaarna mawquufi ka dhigayaan. Raajixna waxa weeyaan waxay rajaxaan xufaadu mawquufnimadiisa. Marka aduu calaa kulli xaal iyo qiyaaskii oo weysadu in booraysiga uu ka yahay bedel weysadii, halkaas saasay u xujaysaan qolooyinka qaba. Aduu calaa kulli xaal marka waxa weeyaan, laakiin xadiidka waxaa ku timid inay ku filan tahay intaas, taasaana sax inay ku filan tahay ah. Baabu tayamum lilwajhi walkafayn. Baabu tayamum, booraysi u baab yahay, lilwajhi, wejigii, iyo walkafayna, labada kaf oo loo masaxo marka la booraysanayo. Wabili qaala xadana Xajaaj ibn Minhaal Alanmadiyu Abu Muxamed Assulami annahu qaala akhbaranaa Shucbatu annahu qaala akhbaranii Xakam can Darin can Saciid bni Cabdiraxmaan bni Abza can abiihi annahu qaala qaala Camaaru bihada, xadiidka hadda aan soo marray, bihada ay bihada almatn asaabiq. Wadaraba Shucbatu, Shucba ayaa garaacay, biyadayhi alardu ku garaacay. Uma adnaahumaa, waa dhoweeyey, min fiihi, afkiisa u soo dhoweeyey. Afkiis markuu dhow yani waa afuufay loo jeedaa. Markaas afka markuu dhoweeyey wuu afuufay. Uma masaxa wajha, wejigiisa ayuu masaxay, wa kafayhi, iyo labiis kaf ugu masaxay. Wa qaala Nadru Shumaylna wuxuu yidhi, awliyaa ka wariyey Shucba Xajaaj ibnu Minhaal. Waxaa la wariyey xadiidka Annadr bnu Shumayl Abulxasan Albasri qaala akhbarana Shucbatu can Alxakam annahu qaala samictu Daran yaquulu, isagoo dhahaya, can ibni Cabdiraxmaan, waa Saciidkaa soo ogaatay, can ibni Cabdiraxmaan ibni Abza qaala Xakam wuxuu yidhi: waqad samictu, aniga nafteed waa maqlay, min ibni Cabdiraxmaan oo yacni Daran uma baahniyo, Darina waa ka maqlay waasida wa biduuni waasitatin waa ku maqlay, yani min ibni Cabdiraxmaan can abiihi qaala qaala Camaar. Waa sidii aad soo ogaatay. Wabili qaala xadaثana Sulaymaan bnu Xarb Alwaashixiyanu qaala xadaثana Shucbatu can Xakami can Darin can ibni Cabdiraxmaan ibni Abza can abiihi annahu shahida Cumara, Cumar yuu xaadiray. Wa qaala lahu Camaar, Camaar baa wuxuu ku yidhi radi allahu canhuma, wuxuu ku yidhi: kunnaa fii sariyatin, sariye ayaan ku sugnay aniga adiguba, faajnabna, waan junubnay. Wa qaala wuxuu yidhi: tafala fiihima. Muxuu yidhi? Waa afuufay meesheed, wuu tufay, waa ku tufay. Maaha canubin afuufidii, wuxuu ka dhigay canuf tufid. Wabini qaala xadana Maxamed bn Kathiir Alcabdiy annahu qaala akhbarana Shucbatu can Xakami can Darin can ibni Cabdiraxmaan ibni Abza can Cabdiraxmaan radi allahu canhu qaala qaala Camaaru licumara radi allahu canhuma: tamacagtu, waan gelgelimaystay, faataytu nabiya sal alla alay slm faqaala: yakfiika alwajhu, wejigaa kugu filan, walkafaan, iyo labada calcalood ayaa kugu filan, yacni almasxu bilwajhi walkafayni baa kugu filan, saasaa kugu filayd, gelgelimaysa uma aadan baahnayn. Wabili qaala xadaثana Muslim ibnu Ibraahim weeyaane, qaal anahu qaala xadaثana Shucbata can Xakami can Darin can ibni Cabdiraxmaan can Cabdiraxmaan radi allahu anhu qaala shahidtu Cumara faqaala lahu Camaar wasaaqa alxadiid, xadiidka ayuu kaxeeyey. Wabili qaala xadaثana Maxamed Bashaar anahu qaala xadaثana Gundar qaala xadaثana Shucbata can Xakami can Darin can ibni Cabdiraxmaan ibni Abza can abiihi radi allahu canhu qaala qaala Camaar fadaraba nabiyu sal alla alay slm biyadihi alarda, gacantiisa dhulka ku dhuftay, famasaxa wajhahu wa kafayhi. Biyadihi waa labada gacmoodba waxuu ku dhuftay dhulka ee hal gacan keliya maaha. Biyadayhi saas ayaa maxayd maaratay horey saan u soo marnay ayaa maxayd maarata sax ah.
Wabili qaala baabu meeshiisa joog. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.